Halkaa iga dambayso oo qiiqayso oo aad aragto waa xarunta nukliyeerka Iiraan lagu farsamaynayo. Sidaas waxaa leh warbaahinta caalamka qaar ka mid ah. Soo dhawow, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr qodob. Sidoo kale madaxweynaha dalka China iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Russia ayaa wada hadal teleefon ah yeeshay. Maxay ka wada hadleen? Qodob xasaasiya. Hadalka wasiirka difaaca Israa'iil ayaan asigana wax ka dhihi doonaa. Muuqaalkan share garay, like garay, meel fog gaarsii. Iiraan gantaaladii xalay ay ku qaraacday Israa'iil oo weli meelo badan oo kamid ah ku socdo, gantaaladaasu maxay yihiin iyo goormee la sameeyey? Waxaan kaa codsanayaa halkaa iga daawanayso, haddii ay tahay YouTube iyo haddii ay tahay Facebookba, labadaba igu soo bir. Haddii aan ku bilaabo qiiqa iyo uurida aad arkaysa ayaa wararka qaar waxay leeyihiin waa xaruntii lagu sameynayay hubka nukliyeerka Iiraan. Lama xaqiijin karo. Warbaahinta dalka Israa'iil ayaa sidaas qoraysa iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka warbaahintooda. Waxay leeyihiin Iiraan marnaba ma ogolaanayno inay yeelato hub nukliyeer ah, waxayna duqayne ay leeyihiin halkii lagu haayay hubka nukliyeerka. Waaya, dhanka kale, sidaad la wada socotaan, xalay habeenkii ka horreeyay waxaa dhacday in Iiraan ay soo bandhigtay madaxa nukliyeera, ayadoo tiray laga yaabee, yacni soo qortay. Taa oo i muuqato Iiraan hubka nukliyeerka oo laga celcelihayaba in ay haysato, yacni ay gacanta ku haysato. Dhanka kale, Ruushka xalay waxaad ogeedeen inuu yiray 200 oo saynisyaano oo ka taageerayo hubka nukliyeerka Iiraan inay hesho ayaan u diri doonaa. Waa sidaa waxaa lahay Ruushka. Wuxuu kaloo yiri haddii Maraykan ku raad yeesho dagaalka Iiraan lagu hayo, anigana isma qari doono oo waa soo wada bixi doonaa, asigoo ula jeedo waa dagaalami doonaa, dhinacayga ayaana ka ridi doonaa bahasha. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha China oo muddo daqiiqada ka hor ah wadahadal teleefon ah yeeshay ayaa Israa'iil waxay ku cambaareeyeen weerarka ay waddo Iiraan ku waddo, ayagoo ugu digay Maraykan inuu kulug yeesho. Warbaahinta qaar ka mid ah dalka Maraykanka waxay qoraysay xalay ilaa saakay in uu ninka la yidhaha Trump uu ogolaaday inuu asiga dagaalka uu ku biiro oo yacni Maraykanka uu dhinac istaago, inkastoo wararkaasi aan si rasmiya loo xaqiijin karin. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa wuxuu yiray waxaan dili doonaa ninka ugu sarreeya dalka Iiraan. Sidaad ogtihiin, hanjabaado badan oo horey ugu imaahaya shalay waxaa beeniyey asigii laftirkiisa, waa dilaynaa ay dhahayeen, asigoo khudbeeyey shacabkiisa la hadlay, yiri Maraykan iyo Israa'iilay xaad qaban kartaan, xaad dili kartaan, weliba si ku jees jeesay. Ayadana meel bay taallaa. Dhanka kale, Iiraan xalay gantaalo aan horay loo arag amba horay caalamka looga arag ayay ku qaraacday Israa'iil. Gantaaladaasi 2017-kii ayaa la sameeyey. Waa weli waxaan barooba xataa laga qaadin, balse xalay la arkay baroobadooda. Wax ka yar 5 daqiiqo ayay jari karaan 2000 oo kilomitr, taasi oo u saaciday in gantaalada ay riddo Iiraan ay wax ka yar 7 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ay ku gaaraan Israa'iil. Waa guul ay ka gaareen Iiraaniyiintu dhanka gantaalada. Caalamkii ayaa yaaban. Horay waxay u isticmaali jirtay Iiraan gantaalo la yidhaha Faatax, kuwaasi oo horay caalamka looga arkay, balse kuwaan tijaabadooda hadda ayaa la arkay. Wixii kasoo kordho Bariga Dhexe, xaaladiisa meel adag ayay maree. Gaaska iyo saliiddii waxaa leeyahay xaaladooda waa sii karkartay. Wixii kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaa hadduu Allah awoodda la yidhaha idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, share gareeya, like gareeya, meel kastoo iga daawanaysiin. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.